Kulanti wanaagsan oo daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Professorka caanka ee John Mearsheimer ayaa soo bandhigay laba qodob oo waaweyn aynu halkan idinkula wadaagi doono. Qaybta koowaad waxa uu ka hadlayaa Israa'iil inaysan haysan karaynin marinka Gaza, horeyna ugu guul daraysatay, meel ay maanta ka baxdana aysan jirin, xaaladuna ay aad iyo aad ugu liidato. Qaybta dambena waxa uu ka hadlayaa weerarka Israa'iil ay qorsheynaysa dagaalkii 12-ka cisho socday ee qabyada ahaa si loo dhammaystiri lahaa. Waxa uu soo bandhigayaa xog hor leh oo Iiraan inay tii hore shalay ka xoog badan tahay, Israa'iilna aysan u babac dhigi karin ah. Waa muuqaal aad u kooban, xog fara badan soo wata. Taariikhdu, daawadayaal, waa 13-ka bisha sagaalaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV, waa barnaamijkeenii saddexaad aad daawataan tan iyo intii waagu uu baryey. Soo dhowaada.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Waa hagaag, daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa kan Professor John Mearsheimer. Il gaara waxa aad ku haysaa Israa'iil Gaza inay ka baxda siday ugu adag tahay iyo inaysan joogi karin. Waa kudka guur oo qanjo u guur. Horay qisa u dhacday oo taariikhda gashay ayuu ka hadlayaa, iyo dadkaanu inay isdhiibaan aan laga yaabinin, habeenkii xalay tegina ay tahay. Dabadeedna Iiraan ayaynu u digan rogan doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Haddaba daawadayaal, intaana videoga idiin bilaabin, professorka ayaa waxa uu sheegay muddo 2 sana ah Israa'iil inay Gaza ka dagaalamaysay, goolasheedii ay dhigateena inaysan ilaa iyo haatan ku guulaysanin, Israa'iilna ay ku wanaagsan tahay oo keliya dagaalada kookooban ee waxa yar socda iyo ku dhufo oo ka dhaqaaq, maadaama diyaarada casriga ay haysato. Dagaalkii 6da cisho socday ee taariikhda gale ayuu tusaale usoo qaadanaya. Waxa uu yidhi waxa ay weerarka hadda Gaza ku hayaan, waxa ay door bidayaan, xisaabtay isku dhufsadeen idhaahde, xisaabta khaldan ay isku dhufsadaan waxa ay tahay inay weeraradan iyo duqeyntan shacabka ay ku kala eryi doonaan oo Gaza ay banaan doonto, laakiin arrintaasu ma muuqata ayuu yidhi, shacabkuna waa diideen. Dhanka kale waxa uu sheegay Israa'iil inaysan ciidamadeedii kaydka ah ay diideen inay dagaalka ay galaan, in fara badan oo ka mid ah ciidamo ku filan haatan aysan haysanin, ayna u habar wacanayso markaas diasporaha dadka ku nool si ay dagaalka uga soo qayb qaataan. Gaza meelay ogaga baxdana ma joogto, mana joogi karto. Waa kan professorka oo arrintaas fasiraya inta aynan u guda gelinin arrimaha Iiraan. Dhegeysi wacan idinkoo aada u mahadsan.
To see how Israel and the United States can find countries that will take these people. I would note to you, Judge, and this is very important, that the Israelis had settlers and troops in Gaza until 2005. And Ariel Sharon, who was no shrinking violet, was prime minister of Israel in 2005, and he pulled the settlers and the troops out of Gaza. And that's when they turned it into a large open air prison or a concentration camp, whatever you want to call it. That happened in 2005. And the reason Sharon did that is he understood that Gaza was a hornet's nest. And staying in Gaza, keeping troops and keeping settlers in Gaza was a nightmare. So he pulled them out. And what's happened since October 7th, 2023, is that the Israelis have gone back in and they want to stay in. But they want to stay in predicated on the assumption they can drive all the Palestinians out. So here we have a situation where they can't drive the Palestinians out, but they're back in Gaza. And the final point I would make, which is another very important point, is that the Israeli army, because it depends so heavily on reservists, is an army that's configured to fight short wars. Six-Day War, you remember that? Not long wars. This war has been going on since October 7th, 2023. We're coming up on the second anniversary, and the army is worn out.
The reservists are rebelling. They can't get huge numbers of reservists to report for duty. They're talking about recruiting people from the diaspora to come to Israel to serve in the IDF. This is the problem that they face. And if you go back in there, it's not going to be easy for the Israeli military to deal with the Palestinians because the Palestinians will fight back.
Is the
There you go. Sawir waxa uu bixinayaa ka duwan waxa aynu ka maqalno saxaafadaha kale. Ninkan waa nin academic ah, khabiir ah, Professor John Mearsheimer, isla mar ahaantaasna dadka ugu sarreeya maanta dunida ah ee ka faallooda arrimaha dunida iyo khilaafyada kala duwan, haddii ahaan lahayd mid dhaqaale, mid siyaasadeed iyo mid military intaba iyo dagaalba intaba. Sawirka uu bixinaya waxa weye Israa'iil Ghazana kama bixi karto, mana joogi karto, oo dadkeedii waa dagaalamayaan ayuu leeyahay. Maraykanka iyo Israa'iilna waxa ay ku guuldaraysteen ilaa iyo haatan reer Gaza cid qaadata oo meesha ay joogaan ee laga raro waddan kale la geeyo. Waa lagu guuldaraystay, dadkiina waa soo jeesteen. Waxa aynu aragnay bariga waqooyiga Gaza oo Gaza City iyo wixii ka sheeye ah ay haatan diidan yihiin shacabka inay ka baxaan, inkastoo qaarkood ay kasoo haajireen oo markaa koonfurta ay soo aadeen. Marka waxa muuqata ayuu leeyahay, Sharon wuxuu hadda ka hor sameeyey inuu Israa'iiliyiintii settlerska Gaza kala baxay, ciidankiisiina kala baxay. Wuxuuna u caddaatay markuu si critical u fakeray inuusan Gaza jahaysan karaynin, ciidan ku dhex abuuri karaynin, settlers aysan deganaan karaynin. Waa nightmare ayuu yidhi. Haatan waxaynu halkaas uga gudbaynaa, daawadayaal, dalka Iiraan. Israa'iil ma weerari doontaa? Waxa uu leeyahay Israa'iil danteeda waxay ku jirtaa inaysan weerarin. Maraykanku dooni maayo, Hormuus ayuu xirayaa. Iiraanna intay shalayto weeraraday shalay ku qaaday in ka badan ayay ku qaadaysaa. Asagoo keliya maahan, Colonel Douglas Macgregor halkan idinkaga soo daynay oo yiri Iiraan maanta waxba oo lama harayso Israa'iil, oo markii weerarkii hore ay qaaday gantaaladeedii casriga ahayd xataa kuma aysan weerar teginin. Waxaa la daalanaa oo muddo dheer yaalay oo stoorka buuxiyey ayay ooda ka qaaday oo islahayd meesha ku marayso, laakiin alaabtii casriga ahayd waa hartay. Professor John Mearsheimer waxa uu leeyahay haddii aan dadka khamaaro ahaan lahaa, waxaan odhan lahaa Israa'iil way soo rogaal celinaysaa, laakiin si academic ah haddii aan u fakaro, Iiraan maanta waxa ay ka dhigtay Israa'iil gudaheeda waa wax aan horey loo aragoo loo maqal, kii horena ka adag. Waa kan isagoo hadlaya, dhegeyso.
Israeli military planning to attack or invade Iran?
I am sure that they have contingency plans, and I think a powerful case can be made that they will attack Iran. And I think, on the other hand, there is a case to be made that they might not be able to do that. And that case would revolve around the fact that the last time the Iranians really blasted Israel in the exchanges that took place in the 12-day war. And I think the Israelis understand that this time they will get hit even harder by the Iranians.
Halka aanu kasoo dhexgalno, laba qodob ayuu israaciyey. Markii hore si xun baa loo garaacay Israa'iiliyiintuna hadda xisaabtay isku dhuftadeen waxa ay tahay intii in ka badan baa laydin garaacaya. Burburkii, weeraradii isdabajoogga ahaa, malaayiintii dhulka hoostiisa ku cararaysay, goobihii ugu waaweynaa oo la weeraray oo ay ka mid tahay shan xarumood oo militariga Israa'iil ay leeyihiin, oo Israa'iiliyiinta laftigooda ay u sheegeen saxaafadda, ayaga oo markaa magacooda ka gaabsaday inay baahiyaan, saan horeyba idinkugu soo gudbinay. Israa'iil maanta way og tahay awoodda Iiraan ay leedahay. Iiraan wixii lagu sameynay waynu ognahay, laakiin Israa'iil way og tahay. Cabsidaas ayaa jirta ayuu leeyahay, in markaas horeyna ay u arkeen wixii dhacay, haatanna xisaabteeda ay ku haystaan Iiraan inay shalay ka daran tahay, xilli Iiraan hub casriya ay Shiinaha ka heshay, isla mar ahaantaasna diyaar garow ay ku jirtay, dhinaca kalena ay aad iyo aad wax soo saarkeedii ee gantaalada ridada dheer ay u kordhisay. Waa kan John Mearsheimer mar kale.
I don't think you can make a case that the Israelis will be better off in terms of what the exchanges between the two sides look like moving forward. The other thing is, Trump, I think, will be very reluctant to turn the Israelis loose for fear that the Iranians will shut down The Gulf. It'll shut down the Straits of Hormuz, which would cause huge problems for the world economy, which means the American economy, and that would hurt Trump's political standing. So I think you can make a case that the Israelis won't do it. But if I had to bet, I would bet that they try it again.
Let me take you back to where we started. Are the Ukrainians
Cabdiqani, see lagu hayaa, walaalo?
Dhabarka xanuunaya, xanuun aan horey u arkin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Haddii aad bukaan tahay ama uu bukaan kale hadda baydka kuu yaal, dhakhtar barasho heer sare cudurrada ku baartaan kuu soo bandhigaya waa Dhaktar Shukri Jaamac oo Alle u waxbaray, iyaduna dadaal beegsatay, baratayna daaweynta xanuunno badan. Dhaktar Shukri Jaamac waa holistic medicine practitioner, waxayna daweynaysaa cudurrada joogtada, chronic disease. Waxaana ka mid a cudurrada ay daweyso macaanka, kolestaroolka, dhiigkarka, gaaska, H. pylori, boogta caloosha, romatismka, thyroidka, xanuunnada kelyaha, wadnaha, halbowlaha iyo xididada.
Kuledow, waxaan kuu qaban doonaa, insha Allah, haddii Ilaha yirahdona, ku siiyo treatment ah holistic aan ku siiyo, haddii Ilaha yiraahdo, taas oo socon doonto 10 bilood. Laakiin 10-kaa bilood, 3-da bilood ugu horeysaba aan doonayo inaan macaankaagu uu noqdo, uu yimaado meel la yirahdo stable uu noqdo.
Stroke-ga, xanuunnada beerka, caabuqa, inflammation, jirka isweerara ama autoimmune diseases, autism spectrum iyo carruurta aan hadlin.
Markaan anigu caruuraha daweeye, meeting baa dhaca immediately, meeting iskuulka ka dhaca oo la yidhaahdo ilmahaagii isbedel wanaagsan buu gaaray. What are you doing? Maxaad samaynaysaa?
Burooyinka dumarka khaaska u ah, fibroids, prostatada, neefta ama asmada, xasaasiyadda ama allergy-ga, xanuunnada neerfaha ama nerve damage.
Cabdiqaniyow, sciaticada horta waxa weeye xanuun aad iyo aad u dhibaato badan oo, maxaa la yidhahdaa, dadka curyaamiya, kursiga dadka lagu riixa ama wheelchairka waxa la yidhahdana dadka saara. Laakiin alxamdulilah, anigu 90% iyo wax dheeraada ayaan success ku leeyahay xanuunkan la yidhahda sciaticada.
Infekshinka kaadida, UTI, iyo burooyinka ama lumps. Faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan Doctors Shukri Jaamac kala xiriir telefoonnada shaashada.